Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Maajna waa 12, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Ruushka oo magaalooyin cusub oo ku yaala dalkaasi Ukraine weerar culus ku qaaday, gantaal soo khaldamay oo ku dhacay dalkaasi Bakistan, iyo dagaal culus oo ka socda waqooyiga gobolka Canfarta oo halkaasi ku dhex maraya TPLF-ta iyo maleeshiyada Canfarta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine ee shirkadda dayax gacmeed oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa sheegtay in militariga Ruushku ay geeyeen unugyo cusub meel u dhow caasimadda dalkaasi ee Kiev. Sawiradii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in ciidamada Ruushku ay madaafiic ku garaacayaan xaafado ku yaala duleedka caasimadda. Dhismayaal dhowr ah ayaa lagu soo waramayaa inay gubanayaan. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in Ruushku uu duqeymo dhanka cirka ah ka geystay magaalooyinka Lutsk iyo Ivano Frankivsk iyo weliba magaalooyin ku yaala galbeedka dalkaasi Ukraine. Duqeymaha dhanka cirka ah ayaa sidoo kale ay waxyeelo kasoo gaadhay dad rayid ah oo ku sugan bariga magaalada Dnipro, halkaasi oo ugu yaraan hal qof uu ku dhintay. Ruushka ayaa ballaadhiyey weerarada uu ku hayo Ukraine, isagoo weerarka magaalooyinka Lutsk, Ivano Frankivsk iyo weliba Dnipro aada u sii xoojinaya. Maamulka magaalada Mariupol ee koonfurta Ukraine ee muddada dheer go'doonka ugu jiray ciidamada dalkaasi Ruushka ayaa sheegay in 1500 oo qof oo rayid ah lagu dilay 12 maalmood oo duqeymo ay ka geysanayeen ciidamada Ruushku magaaladaasi. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba magaaladu uu soo gaadhay burbur xoog leh, iyadoo ciidamada Ruushku ay weli ku sugan yihiin meel aan ka dheerayn magaaladaasi Mariupol. Magaalada Mariupol ee koonfurta dalkaasi Ukraine ayaa weli wajahaysa xaalad cabsi iyo argagax leh, waxaana maamulka magaaladu ay weli codsanayaan in gargaar iyo weliba gurmad deg deg ah lala soo gaadho oo dhan walba ah, iyagoo sheegay in guud ahaanba saanadii iyo weliba waxyaabihii aasaaska u ahaa noloshu ay halkaasi ka dhammaadeen guud ahaanba, islamarkaana dadka halkaasi ku hadhay ay wajahayaan xaalad adag. Ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ayay sheegeen in guud ahaanba aanay jirin sabab ay kusii difaaci karayaan magaaladaasi, xilli guud ahaanba ay dhammaadeen saanadihii iyo weliba guud ahaan wixii ay isku difaaci lahaayeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xaaladda magaalada ku tilmaantay mid halis ah, waxayna ku eedeysay Ruushku inuu hor istaagay isku dayo lagu doonayay in magaaladaasi lagu gaadhsiiyo gargaar bini'aadanimo. Magaalada kale ee istaraatiijiga ah ee koonfurta dalkaasi Ukraine ku taalla ee lagu magacaabo Mykolaiv ayaa waxaa iyadana duqeymo xooggan ka geysanaya ciidamada dalkaasi Ruushka oo jihooyin fara badan ka weeraraya magaaladaasi. Dhanka kale, madaxa hay-adda quwadda atomikada ee Qaramada Midoobay ayaa beeniyey eedeymaha Ruushku uu u jeediyey dalkaasi Ukraine, oo uu ku sheegay in dalkaasi uu sameysanayay hub halis ah oo nuclear, taasina uu gacan ka geysanayay waddanka Mareykanku. Waxaana guud ahaanba madaxa hay-adda quwadda atomikada ee Qaramada Midoobay uu meesha ka saaray eedeymahaasi uu Ruushku u jeediyey dalka Ukraine iyo Mareykanka. Izumi Nakamitsu ayaa u sheegay golaha ammaanka inaysan jirin wax caddaynaya in Ukraine ay sameysanaysay hubka waxgumaada. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in haddii uu Ruushku geeyo dalkaasi Ukraine dagaalyahano u dhashay Syria, ay Ukraine taasi usii kordhin karayso xaaladda dagaal iyo weliba dhibaatada halkaasi ka taagan, islamarkaana ay sii kordhin karayso xiisadda dagaal ee ka taagan dalkaasi Ukraine iyo weliba waxa uu ku tilmaamay gardarrada aan geedka loogu soo gaban ee Moscow. Afhayeen u hadlay Mareykanka Ned Price ayaa sheegay in sidoo kale ay muujin doonto in madaxweyne Putin uu sameeyey xisaab xumo asaasi ah oo uu ku doortay dariiqa dagaalka, isagoo ka leexanaya diblomaasiyadda. Balse madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku celceliyey in dalkiisa uusan si toos ah uusan uga qayb qaadan doonin dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, islamarkaana uu faragelinta dalkaasi Ukraine mar horeba ka baaqsaday. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa mar sii horreysay fasaxay in dadka mutadawiciinta ah ee ka imanaya Bariga Dhexe ay ku biiraan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalkaasi Ukraine.
Waxaana uu sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay in cid walba oo gacan ka geysanaysa dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, islamarkaana ciidamada Ruushka ka barbar dagaalamaysa, lasoo dhaweynayo, xilli uu ku sheegay in dalkaasi Ukraine ay ka dagaalamayaan dagaalyahano shisheeye oo dalkaasi doonaya in ay xukuumadda gacan ku rimiska, waa siduu hadalka u dhigay, ee dalkaasi Ukraine ka jirta ay xukunka kusii hayaan. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sheegay inay waddo walba u marayaan sidii ay xukuumaddaasi meesha uga saari lahaayeen, guud ahaana dalka Ukraine uu usoo geli lahaa gacanta dalka Ruushka. Waxa uu ku sheegay in dalka Ukraine uu xilligan gacanta u galay wadamo reer galbeed ah iyo weliba in waxyaabo khatar fara badan gelin karaya dalka Ruushka halkaasi lagu maleegayay. Haatan aan eegno Bakistan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Hindiya ayaa bayaan ay soo saartay ku qiratay in gantaal dalka Bakistan 9-kii bishan ku dhacay uu ahaa mid si khaldan loo riday oo ka yimid dhanka Hindiya, haatanna uu socdo baadhitaan heer sare ah oo la xiriira dhacdadaas. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi gantaalka si khaldan ayaa loo riday 9-kii Maaj, waxaana sababtay cillad farsamo oo ku timid tijaabooyinka caadiga ah. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda ay gaadheen wararka ku saabsan in gantaalkaasi uu ku dhacay dalka Bakistan, inkastoo ay dhacdadaasi masiibo ahaydna ay dowladda Hindiya diyaar u tahay inay ogaato khasaaraha ka dhashay. Annagu aada uga qoomameynayna khaladka dhacay, haddana waxaan ku faraxsannahay inuusan jirin khasaare aada u baaxad weyn, ayaa lagu yidhi bayaanka. Galinkii dambe ee Arbacadii oo ay taariikhdu ku beegnayd 9-ka Maaj 2022-kan ayuu si lama filaan ah gantaalkaasi ugu dhacay magaalada Main Jano oo hoos tagta maamulka degmada Khaniwal ee dalka Bakistan. Dadka deegaanka ayaa arkayay shay xawaare aada u dheereeya ku socda oo ku dhacay dhulka. Wararkii ugu horreeyay ee soo baxayna waxa ay sheegayeen in diyaarad khaas ah ay halkaasi ku burburtay. Goor dambena Major Babar Iftikhaar oo ah agaasimaha guud ee waaxda milatariga u qaabilsan dhinaca xiriirka dadweynaha ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay warbaahinta waxa uu ku sheegay in ay halkaasi ka dhaceen dhacdo aada u xun, islamarkaana gantaal ka yimid dhinaca dalka Hindiya uu halkaasi ku dhacay, islamarkaana uu geystay dhimashada laba qof oo Bakistan u dhashay. Gantaalka ayaa ku dhacay afaafka hore ee xero lagu tababaro booliiska dalkaasi Hindiya, waxaana halkaasi uu ku dilay labadaasi qof. Haatanna Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya waqooyiga gobolka Canfarta ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyada Canfarta iyo kooxda TPLF-ta ee weli gudaha ugu jirta maamulkaasi Canfarta, waxaana magaalooyin dhowr ah oo ku yaala deegaanka Canfarta gacanta ku haya kooxda TPLF-ta. Balse maleeshiyada Canfarta ayaa guulo ka sheegatay dagaalkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, iyagoo sheegay inay maxaabiis fara badan ka qabsadeen dhinaca kasoo horjeeda ee TPLF-ta oo halkaasi dagaal xoogani ay kula jireen maalmahanba. Waxay sheegeen maleeshiyada Canfartu inay dib u soo celiyeen deegaano hor leh, islamarkaana ay weli dagaal ka wadaan halkaasi oo kooxda TPLF-tu xilligan ay u muuqato in ay muquuninayaan, waa sidii hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba deegaanadii ay horey u haysteen ay gacantooda ka bixiyeen, qaar fara badanna ay haatan ku tala jiraan in ay gaadhaan maleeshiyada Canfartu. Waxay sheegeen inay soo qabsadeen maxaabiis fara badan oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda TPLF-ta ee ka dagaalamaysay waqooyiga gobolkaasi Canfarta. Ma jiro wax war oo ilaa iyo haatan ka soo baxay dhinaca TPLF-ta, waxaana halkaasi ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya TPLF-ta iyo maleeshiyada Canfarta. Akhirta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.